Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Ciid mubaarak mar kale, asxaabay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Maantana waa maalinkii ugu horreeyey ciidulfitriga ayay ahayd. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna waa 10-ka Abriil sanadka 2024. Barnaamijkeena habeennimo alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waana barnaamijkeenii labaad, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyay oo isna aada u xiiso badan aad ka heli kartaan macluumaad cusub oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Masar waxay isqarqariso, waxa ay ciidamo nabad sugida oo aysan Xamaas ka warhayn isku daydo Gaza inay geliso, iyadoo Israa'iil ay markaa isla og yihiin. Masar waxay isqarqariso oo ay baabuurta hor istaagto gargaarka. Waxaasoo dhan waa la iskala yimid. Hadda waxaa la leeyahay Masar iyo Israa'iil iyo macallinka weyn waxay qorsheynayaan ciidamo Masaari ah in la geeyo gudaha magaalada Gaza. Durba Xamaas way ka hadashay. Haddaba nidaam caynkee ayaa la rabaa in lagu geeyo Masar halkaas? Haddaba qorshaha ay isla wadaan macallinka weyn, Israa'iil iyo qaar ka mid a xerta macallinka, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa wadaadkii dhinaca diinta ugu sarreeyey Iiraan, Aayatullaahi Khamaney, oo salaadii ciidda kadib hadlayay ayaa mar kale hanjabaad ku celiyey. Dhulka la weeraray Suuriya ma ahanuu yidhi, qunsuliyadda ku taalay. Sida shuruucda caalamigu ay qorayso, dhulkaas waa dhul Iiraan leedahay. Meel qunsuliyadaada iyo safaaradaada hadday ku taalo, waxay adduunka ka dhigan tahay waddankaas inuu iska leeyahay. Marka waa aargoosanaynaa u leeyahay. Aargoosiga iyo hanjabaaddii weli way socotaa. Wadaadkan waa markii labaad ee uu hanjabayo. Haddaba tafaasiil iyana ku saabsan wararkii uu sheegay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nin genaraal ahaa oo Yisrael Motiq la yidhaahdo, oo generaalada waaweyn ka mid ah, oo hadda nin da ah oo Yuhuudi ah ayaa la waraystay. Waxaa la weydiinayaa maxaa ka helnay, 7 bilood baa lagu sii dhow yahay Gaza, ujeedadeennii ma ku guulaysana mise kumaana guulaysan? Wax ka jira ma jiraan uu leeyahy. Khan Yunisa ugu dambeysuu leeyahy. Markaan ka soo baxnay, awooddii waxaa la wareegtay Xamaas ayaa timid, iyadaa wax kala shaandhaynaysa. Daaru Shifa ka soo baxnay, ka tarabiilee keensatay dowladda hoose ee Gaza, meydadkiiya kala asturaysa. Meesha dowladaa ka dhisano yidhi, wax a ka qabana male. Dhegeysana generaalkan hadalkiisa.
ידי החמאס, שזה מה שקורה, איך אומרים, בשעות אלה, אלא את הרצועה כולה. השליטה של החמאס ממשיכה בתוך הרצועה, שלא לדבר על כך שזה באמת ממסמס את אותם הישגים שצה"ל השיג, וזה בהחלט דבר שכרגע אנחנו תקועים במצב קצת של שום
Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo kordha barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa inta aanu ku jirno, haddii Allah uu dilay ka raali noqdo. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka Adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna caawa aan idinkugu talagalnay. Mar kale ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreeyey ciidda ciidulfitriga. Haddaba qodobo muhiima noo soo socda, sheeko cajiibaan idin haya caawa. Masar maalin walba waraa laga soo qoraya, waa la keenaa meeshaan, annaguna waa fahmaynaa, waa ogaanaynaa, waxaan ka tari karna male, laakiin annagu waan u ducaynaynaa Gaza. Wixii reer Gaza lagoynayana waa inkaaraynaa. Intaas waay. Marka dadka adduunyada waxay samayn karaan tabar kale ma hayaan, waa qeylqeylinaynaa, waa saas sameynaynaa. Laakiin sheekada yaab kale ee soo baxday waxaa leeyahay nimankii Masaarida ahaa ayaa waxaa la rabaa hadda in la geeyo gudaha Gaza. Malaha dowladihii kale dhan way ka gaabsadeen, siyaa looga lug baxay Masar. Marka ayadaa marka ciidankeediia waxaa la rabaa Gaza in la geeyo. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaa soconaya? Marka sheekadaas intaana u gelin, waxaan rabaa isla sheeko taas ku xiriirta inaan ka bilaabo. Masar warbaahinteedii maalmahan waxay aada uga hadlayaan 300 iyo dhowr baabuuraa gashay Gaza, intaasaa gashay, intaasoo khubsi halkaasaa la geeyey. Khubsiga waa kii ay isloogeen, intaasaa la geeyey, kanaa la sameeyey. War waxaa lee Masaaridan hadda wax walba waa gelinaynaa meesha ku haysa, 6 bilood intee jireen? Sootay noo sheegi jireen madaxdooda ilaa kan ugu koreeya iyo kan ugu hooseeya meeshaan Israa'iil ay u xirantahay, annaga waxaan ka galna male. Ee hadda maxaa dhacay? Waayahay, telefishinka wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay qortay goor dhoweyd, Masar warbaahinteeda waxay sheegeen 314 baabuur xamuul ah oo gargaar wada inay Gaza galeen maalinkii ugu horreeyey bisha Ciidul Fitriga ama bisha Shawaal. Waa maanta awal maalinkii ugu horreeyey ciidda ayaa maaragtay 314 baabuuraa gelinay leeyihin. War Masartaan maxay rabtaa? Intee u socotaa? Ujeeddadan yay kusoo jiidanaysaa shacabka Gaza? Anaa waxa idiin keenay hadda 6 bilood oo nagta lagu hayay, hadda may Masar soo baraarugto? Sidee waxu jiraan? 314 baabuur ayaa gashaa la leeyahay, waxayna u kala gudbeen meelaha kala duwan ee Gaza maantoo ciida. Waatay maalin hore noo sheegeen maalin walba 300 ayaan gelin doonaa tiri Masar. Masar intee tabartaas ka keentay? Israa'iil oo maaragtay ay dhihi jirtay Israa'iil ay iga hortaagan, ma Israa'iil iyo iyadaa qorshe kala wataa? Dadku marka waa shakiyeen. Shakigiyaa marka Aljaziira soo heshay. Meeshaan mogta waa laisdabagelaa. Nimankan waxa ay 300 u gelinayaan oo Israa'iilna uga aamusan tahay, macalinka weynna uga aamusan yahay, ee Masar booteynayso ay leedahay 300 waa la gelinaa, dadkan gaaja u dhimanayaan. Masar intee u socotaa? Maxay danoo leedahay? Shaqada ay u hayso Israa'iil iyo macalinka weyn maxay tahay? Dadku waa isweydiinayaan. Khubsi xataa waa la geeyey. Khubsiga waxaa la rootiga ay Carabta cunaan oo balballaaran, waatay qaylinayeen ay lahayn mid sun ku jirtaa naloo keenay. Marka nimanka waxaasoo dhan daldalaa maxay rabaan? Haddaba marka aan idin tuso warbixinta cajiibka leh ee sheekadan laga diyaariyey. Waayahay, marka waxaan leeyahay telefishinada Israa'iil kanaal ka mid ah ayaa wuxuu sii daayey warbixin uu leeyahay qolyaha wax dhexdhexaadinaya waxay Masar u soo jeediyeen inay iyadu baaritaan ku samayso dadka ka qaxay guryahooda waqooyiga Gaza ee Xamaas ay tiri waa inay guryahooda ku laabtaan. Waayahay, marka sheekadan marka waa sheeko marka cajiiba, soo maa? Sheeko la yaab la waayo. Way sii socotay marka warbixinta. Marka waxay leedahay kanaalka la yidhaahdo Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay inay Israa'iil iyo qolyaha wax dhexdhexaadinaya ay isla garteen inay Masar baxdo, ciidankeeda dirto oo maaragtay booskii Israa'iil ay gasho oo iyagu ay baaritaan ku sameeyaan Dadka Falastiiniyiinta ee ku laabanaya waqooyiga marinka Gaza. Haddaba arrintaana Israa'iil way ogoshahay inay Masaaridu sidaa sameeyaan. Ma ujeedaa? Ma fahmna horta, aan idin fahamsiiyo. Masar qolada dhexdhexaadinta yaa waayo? Marka Qatar laga reebo, dhexdhexaadinta yaa waayo? Maraykan iyo Masar le waaye iyo Qatar. Marka waxay leeyihiin, waxay soo jeediyeen, Israa'iilna ay ogoshahay inay Israa'iil, maadaama ay ka didayaan dadkan Falastiiniyiinta ah, in maaragtay ciidamo Masaari ah ay tagaan gudaha Gaza. Dadka waqooyiga ku noqonaya, Israa'iil waxay tiri waa ka shakisannahay qof hubaysan inuusan gudbi karin, qof da-daas saasa inuusan gudbi karin. Shuruudee keen. Xamaas waxay tiri shuruud la-aan ayuu qofka gurigiisa ku noqonaa. Shalay shuruud baa uga soo bixisay, hadda waa inuu shuruud la-aan gurigiisa galo. Marka waxay tiri inay hubaysan yihiin aan ka baqaynaa. Kan waa waxaasoo dhan waa iska khuraafaad. Daday raadinaysay rabtaa in loo qabtay rabtaa. Maane nin Rafax joogo oo baasuuka inta soo qaato jidka lasoo lugeynaa ma jiro, diyaaradahoodiyaa meel walba marayo. Marka laakiin waxay rabaan, sida la leeyahay, dad ay ka shakisan yihiin oo Xamaasa in loo qabqabtay rabaan. Marka Masara waxay tiriyaa leeyahay annagaa shaqadaas idiin qabanayna. Israa'iil marka way rabtaa Masar iyo Xamaas inay inta qoorta isu geliso, iyadoo kasoo siibato. Jaa hadda ciidamadeedii dhan sootay kala soo baxday Gaza, barnaamijka horaa ku sharaxay. Hadda marka waxay rabaan Masaarida inay meesha tagaan oo dadkii qabqabtaan, kabacdi alyaasiinkii Masar uu ku bilowdo, Masar iyo ayaga ay isku bilaabaan, ay baashi kor ka fiirsato Israa'iil. U fiirsada marka taagtiigaasaa, qorshahaasaa la maleegay, kaartadaas. Marka Masar marka waxaa laga dhigaa awood waxay rabta gelin karta Gaza. 300 oo gargaara baabuuraan gelinaynaa maalin kastay leedahay, ileen meesha loo socdo waa meeshaan. Masarna ujeeday ka leedahay inay mar gudaha Gaza tagto. Masar waxay necab tahay Akhwaanka nimanka la yidhaahdo oo Mursi dadkiisii ah, oo halkaa maaragtay iyo maaragtay ay ku xirxirtay oo ay ku dishay. Waxay aaminsan yihiin qaybo ka mid a inay ku Xamaas ay magangelyo siisay oo Xamaas laftirkeedu Akhwaanka ka tirsan tahay. Marka inay jiridda usoo siibtana way rabtaa, cabsiya ka qabaan Akhwaanka inay dib ugu soo laabtaan halkaas. Sheekooyin badanaa marka isku xirxiran la socda. Laakiin nimanka Xamaas la yidhaha niman caadi ma ah, ma la gaadi karo. Marka haddaba marka aan idin tuso, Xamaasna waray soo saartay. Maxay leedahay? Xamaas waxay totally ba diiday in ciidan ajnabi ah, wuxuu doona ha ahaado, uu Gaza soo galo inta lagu guda jiro xabad joojin haddiiba lagu heshiiyo. Totally wax ciidana oo ajnabiya maba noo soo geli karaan ay dheheen. U fiirso, waa laisfahmaa meeshaan, caqliyadda iyo kaartada iyo laysla fahmaayo geemka socda meesha waa yaabaysaan. Masar ujeeday leedahay, Israa'iil ujeeday leedahay, waxa dhan ujeeday leeyihiin. Meesha in Masar la geliyo, Masar maaragtay Akhwaana Muslimiinkii meesha iyo wixii joogay jiridda u siibto oo Sisi xukunkiisa uu kusii dheeraysto, kusii raaxaysto. Hadda welwalow qabaa inta Xamaas meesha joogto, Akhwaankiina deriskaaga waayuu leey, waa mar alle mar araaba ku imaan karaan. Marka meesha dad danooyin badanaa isku dhex jira, inaan fahmno waayo. Marka Xamaas laakiin way fahamtay. Maxay tiri? Xabad joojin kasta haddii lagu heshiiyo, annaga ma aqbalayno ciidan ajnabiya inuu cagta soo dhigo Gaza. Habarteeda ka teedheen, annaga Israa'iil waa iska bixinaynaa, hal askari ajnabina nooma imaanayo. Annagoon ogolayn hadduu imaadana alyaasiinkiisa yaqaana dheh, isku daah ma jiro, wax heshiis lagu yahay ma ah, mana aqbalayna dheh. U fiirsada marka ciyaarta la isla ciyaaraa maaragtay. Marka waa siyaasadaasaa meesha ka socota cajiibka ah waayahay. Marka waxaa noo soo socdaa nin generaala oo weyn oo generaalada waaweyn ee ciidanka Israa'iil wax ka aas-aasay ka mid ah ayaa inta loo tegay lasoo waraystay janalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ay leedahay. Hadallo waaweyn u jeediyey. Marka waa u tegaynaa ninkaas hadallada u jeediyey, laakiin waxaa ka hormarinayaa wadaadkii Aayatullaahigii Iiraan ayaa maanta haddana hanjabaad ku celiyey. Iiraan hanjabaad badana, waa la yaaban yahay.
Shalay laakiin warbixin aan idiin soo gudbiyey, Israa'iiliyiintu waxay lahaayeen waxaa laga yaabaa Iiraan inay wax samayso, haddayba rabto inay wax samayso, maalmaha ciidda kadib. Maalmaha ciidda marka saddexay noqon karaan ugu badnaan: maanta oo Arbacaa, Khamiis iyo Jimco. Sabdiga wixii loo gaaro waa adeeganaysa ay leeyihiin, haddayba inay wax samaysan rabto. Haddii kale waxba ma samaynayso. Marka wadaadkii Aayatullaahiga ahaa ayaa maanta mar kale salaadii ciidda markii laga baxay Iiraan ayuu hadal haddana digniina jeediyey. Haddaba muxuu yidhi wadaadka? Aan idintuso. Khamenei wuxuu mar kale wacad ku maray oo uu soo cusboonaysiiyey Israa'iil inay jawaab siin doonaan oo markaa ay eedi doonto Talaabiib waxa ay Iiraan ku samaysay. Haddaba wadaadka marka waxaa leeyahay khudbaddii salaada Ciidulfitriga markii ay dhammaatay ayuu wuxuu ku sheegay in maaragtay ay aar gudan doonto Iiraan. Meesha la weeraray ee qunsuliyadda magaalada Dimashaqna wuxuu sheegay ardu Iiraan inay tahay, Iiraan dhulkeeda inay tahay. Macnaha adduunka waxaa jira nidaam: safaarad iyo qunsuliyad hadday ku taalo waddanka, waxaa loo ictibaariyaa waddankaasu inay ka mid tahay safaaraddan iyo qunsuliyaddan. Hadda ka hor Ecuador ayaa waxay ku leedahay safaarad magaalada London. Safaaraddeeda nin la raadinayay ayaa galay oo ay u ogolaatay Ecuador inuu galo. Ninkana WikiLeaks waa ninkii qorayay, Swedishuu ahaa, siyaasadaha adduunka dhan wixii dhan ninka dabagediye waayo. Halkaasuu galay. Booliiska Ingiriiska bannaankay ka fiirin jireen, halkaasay ka fiirinayaan ilaa markii dambe iyadu ay ogolaato oo macnaha safaarad ay ogolaato. Haddii marka la khilaafo oo safaaraddaas qofkii gale xooga uga soo baxsana aad tiraahdid, automatically xiriirkaas labada waddan wuu dhimanayaa, sharcigii adduunkana waa ku tumanaysaa, wax shaqaa ma ka qaban kartid. Marka safaarada marka waxay idhahdeen safaaradda ardu Iiraanay ahayd, dhulkii Iiraan waaye meesha ay duqaysay. Wadaadka Iiraan ee diinta ugu sarreeya ayaana sidaa dhahaya: waa aar goosan doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, Iiraan way aar goosanaysaa, Talaabiib waa ciqaabaynaa uu leeyahay. Maantuu haddana ku celiyey tii hore meesheeday noo taallay. Haddaba Iiraan waa arki doonaa waxay samayso, inkastoo ay aada ugu celcelinayso inay aar goosan doonto. Waayahay, waxaan u gudbayaa marka qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Miidiyihii Israa'iil waxay aad ugu dhex jiraan dadka waxgalka ah ee Israa'iil inay waraystaan, ay yidhaahdaan: "Dagaalkan ka warrama, maxaan ka faa'iidnay 6 bilood kadib, maxaasaynan ka faa'iidin oon ku khasaaran?" Dadkii loo tegay oo dhan, nin horey u ahaan jiray wasiirka amniga gudaha iyo rag badan iyo oo ay janalada soo wareysteen saacadihii lasoo dhaafay, kulligood waxay isku raaceen in dagaalka Israa'iil lagu jebiyey. Macnaheedu ma aha guryo la dumiyey iyo dad masaakiinoo la laayay in guul la gaaray maahanay dheheen. Hadafka dagaalka muxuu ahaa? Ujeeddada dagaalka, Israa'iil waxay sheegtay inay maxaabiisteeda xoog ku soo furanayso oo ay dowlad awood leh tahay, inay nimankii Xamaas madaxda u ahaa ay meydkooda ama noloshooda keenayaan, ciidamo khatara oo sidaa raha u booda, kumaandoosa oo khatara inay haystaan. Ujeeddada marka labadaas qodobaa ugu weyneyd, iyo midda saddexaad oo ah xukun dambe oo Xamaasa inuusan Gaza ka talinin mar kale. Saddexdaas ajenda waayo waxa meesha ay u gashay. Marka nin kasta markii loo tago wuxuu leeyahay: saddexdii ajande maxaa ka fulay? Waa baryootamaynaa, dadkeenii noo soo daaya, intaas ma haysataan. Xamaas xaggay taagan tahay, waxa ma jirtay leedahay. Haddaana samayn, haddaad soo daysan kartaan soo daysta, ciidanaa haystanaa, ciidankaa rabtiin keensada, Amerikaan kusoo darsada. Ma ku guulaysan oo dhahay kaas? May, meel naga dhig. Midda labaad, niman madaxa oo Xamaas ah oo meydkoodii ama noloshoodii lasoo qabtay ma aragtay 6 biloodaa dagaal socday? Maya. Godkaanay ku jireen, xaggay ka baxeen, xaggay ka duseen, xaggaasay galeen. Ha ruwaayadu waayo dhah, taasna waa ku fashilan. Midda saddexaadaa soo hartuu yidhi, waa qosla marka generaalka. Wuxuu yidhi midda saddexaad haddaa ugu dambayso, Khan Yunis ay ciidamadeena ka soo baxeen maalmo ka hor, Iyo cisbitaalka Al-Shifa ay dhulkaan dhan waa soo kasoo baxeen. Yaa yimid uu dhahay? Newska maxaa ku aragteen? Aljaziira tagtou dhahay. Nimankii Xamaasa oo adeeganaya, dowladdii hoose oo katarabiilo inta keentay, meedadkii soo fogaysa, meeshaasaana lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey, nidaamkii Xamaas waa shaqeynaa u dhahay. 6 bilooda meesha joognay aawo dhahay. Marka Xamaastii oo wax ma maamulaysa la dhahayo aawo? Saddexdii qodob maxaa nooga qabsoomuu leeyay? Wax ka qabsooma maluu leeyay. Aansi dhiibnu dhahay. Marka hadda waqti fiicanaa joognaa, gacmaha cirkaa u taagno ee Xamaasna meesheeda isaga soo laabato, heshiis aan la galno, Falastiiniyiintaana dowladooda ha samaysteen, annaguna saa nabad ugu noolaano. Laakiin waxaa Netanyahu iyo kooxdiisa ay wadaan wax shaqeynaa baanuu leeyahy. Odaga hadalkiisa waa ka yaaba, dhegaysta ninkan.
אחת, ופעם שנייה, ההחלטה שלא נלקחה, ההחלטה של ראש הממשלה, שכבר 3 חודשים היא לא נלקחת על היום שאחרי, בעצם מותירה לא רק את ח'אן יונס, מחזירה את ח'אן יונס לידי החמאס, שזה מה שקורה, איך אומרים, בשעות אלה, אלא את הרצועה כולה, השליטה של החמאס ממשיכה בתוך הרצועה, שלא לדבר על כך שזה באמת ממסמס את אותם הישגים שצה"ל השיג, וזה בהחלט דבר שכרגע אנחנו
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni habeennimo maanta oo ciid ah intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale ciid mubaarak meel kastoo aad naga daawanaysaan. Hayloobin fakarkaaga, aragtidaada inaad kasoo qorto arrinta ku saabsan Masar oo rabta inay ciidan geyso Gaza, maxaa ka raaci doonaa? Soo qora fakarkiina iyo aragtidiina arrintaas. Sidoo kale barnaamijka hayloobin inaad like garaysaan oo aad share garaysaan Facebook iyo YouTube labadaba haddaad nagala socotaan. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, YouTube-ka subscribe-ka hayloobin, Facebookana follow garayso si barnaamijyada inaad u hesho mar walba aan soo gelino, si markaa aad uga faa'iidaysato, dad badanna ay u gaaraan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, haddii Alla idmo, saacadaha soo socda, sidaas iyo nabadgelyo.